Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nigo Dirisla YouTube ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel. Ku cusub tahay, fadlan ku cusub tahay ilaawada YouTube channel subscribe saartid. Waxaana ka hadlaynaa video ay dadku igu yidhahdeen macnaha kasoo hadal. Macnaha waxaan kasoo hadlay video Shiine Culey uu ka hadlay CK. Dadku waxay igu yidhahdeen mise keliya tuma videogiisa qaadanaysa, laakiin kale videogiisa soo qaadatay, macnaha wuxuu leeyahay fan. Markaa imika arkay video, markaa waxaan jeclaystay videoga inaan reaction ka bixiyo oon wada daawano. Ta kalena da imika qaar baa hoosta kale Dirisla ka viewskiisii iyo lacagtii soo doontay. Maygu daay mar walba hamoodin inaan lacag iyo viewsku raadinayo. Marka qaarkood wax caadiya ka hadlaa, fahmisa ya. Ta kalena wallahi Ilahay baa horta jecele benedin ma sheegane. Haddaan saaxib video sameynna lacag ma sameynna. Marka taa waa inaad iska ogaatiin kulli dadka qaarna ogi ma malaya, laakiin videogan ani muhiim buu leeyahay. Videogan si muhiima uga hadlaya, video hore si kaftan uga hadlay, videogan si muhiima uga hadlaya. Si keba markaa videoga soo sameeyey, sawirka waxaa saaran Shiino Culey, qosol iyo jawaab. Marka videogaas ayaan macnaha waxoogaa ka tataabanana, wax ka odhanaa. Mid kalena way jirtay oo ay dadku lahaayeen oo ahayd Drislow, maxaa dee videoga inta adigun kugu saabsan usoo qaadatay oo macnaha la soo qaadan weyay videoga oo dhan? Videoga macnaha waxa lagaga hadlayay qabiil iyo waxaas, aniguna waxaa waan ka fogaay, waxba igama gelin. Marka waxaas kalena Sharma baa laga hadlayay arrintaana, macnaha dee wayba dhacdayba, waxaas waa wax dhaafay. Markaa wax tegey uu ninkii laga hadlayay meelaha hees qaaday raaxaysanay in lagu soo celiyo wixii maan fahmaysaa. Marka taa inaan ka hadlay marwinba. Markaa videogana si daawana dabada intii aad fahmi lahayd inaad lahayd Idris wuxuu uga soo hadli waayey, waan idiin sheegay sababta uga soo hadli waayey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, maalinteyduna ay aad iyo aad u fiican tahay. Waayahay.
Kaalay, maanaa moodaya mise videogu waa afargees? Videogiisu waa afargees maa mise anigu moodaya marka yara qaldan soo maa? Macnaha ma qaldan, laakiin waa afargeeste, waa video waa lagu sii dhex jiro.
Beryahanba aniga iga shidan tahay, sidaan hore idinkugu sheegay, beryahanba aniga ayay iga shidan tahay. Haddii hore u maqli jirteen CK baa show qabsaday, CK bay wiil ishayaan, CK baa inta ka dhacay, CK baa Muqdisho tegey, CK baa halkan, hadda maalimahan anay iga shidan tahay, aniga ayay iga shidan tahay. Haddaba dhagool ayaan ahaa, dhagool ayaan ahaa, waa isdabaalinayay, waa isdhagoolinayay, wax kalena iskumaana dhegatirin oo dhegatirkaan isdhegatirayo iyo aamusnaantaan aamusnaa.
Dadka waxaa sheegaya macnaha markaan fadlan fiidiyoyaasha qaar ka hadlay hamoodina nin kasoo horjeeda, fahmaysaa? Anu cidna kama soo horjeedo. Macnaha qof walba wuxuu sameynaya si ashkaal kale. Dadka qaar baa moodaya inaan qof ka soo horjeedo. Anu fiidiyoyaada isku sameeyin maraash ka bixinaya. Dad ka heshay markaa fiidiyoyina daawatid waad ka heshay, haddii kalena dhib ma lahan, laakiin si qaldan ha u qaadan. Anigu iminka fiidiyoga waxbaan ka ololo doonaa, fahmaysaa? Marka haddee iska daawada una iska dhaafada, waxba ka fahmi weydiin, sababtoo ah dee video reaction baa ka bixinayaayo, waa inaan wax ka dhahaa. Manaa sababtaan uga bixinaya waa weyn inaan wax ka dhaho. Marka wax walbaba hadal ku habboon oo macnaha dee aan isleeyahay waa wax caqliga galaya ayaan macnaha ka odhanin, fahmaysaa? Marka haddaad wax fahmi laadahay ood u qaadanaysa inaan qofkan kasoo horjeedo, aad baan uga xumahay. Qofkan kama soo horjeedo anugu. Macnaha kolley isaguu dareemi lahaa haddaan kasoo horjeedo waxyaabaha aan ku hadli lahaa, fahmaysaa? Anu cidna kama soo horjeedo YouTube-kan. Maxaa la yidhahdaa, fiidiyoyaashan ay dadku soo sameeyeen baan jeclaaday ama aan sidi ka bixi reaction. Okay, marka taasaan rajeynaya, sababta waxaan arkay dad leh ha, laakiin qofkaa kasoo horjeedaa. May, cidna kama soo horjeedo, cidnana uma jiro. Solo baan ahay. Solo dadan gelin waxa weeyaan hal qof oo keligii socda.
Micnaheeda ma ahayn anigu ma hadli karo, hadal CK baan u ahay ee waxaan u aamusnaa in
CK saaxib, maadan aamusnayn, laakiin dee fiidiyoyaal baa soo samaysaba, ma aamusnayn. Laakiin waxaan u malinayaa inaad ka fiidiyo yar tahay dadka kale, laakiin maadan aamusnayn. Dee dadka jawaab waad siisay, laakiin waad ka fiidiyo yaraydun.
Hooshaa gebi ahaanba ay doonayeen dadku inaan ka hadlo in ayan qurux badnayn. Waataan hore intaan usoo fadhiistay hadalkii raganimada lahaa, ixtiraamka ay ka muuqateen ku hadlay, cid kastana ay jeclaysatay. Waayo qof kasta dhaqan uu leeyahay iyo caado. Aniga dhaqankayga ma aha, dhaqan liigu soo koriyena ma aha. Haddii ay dhacdo gabar aniga aan qabay in dhexdeenu khilaaf yimaado ama kala tag uu yimaado, inaan intaan soo fadhiisto aan ka hadlo, dhaqan Soomaaliyeedna kuma jiro. Xeeriyan qof ahaana qofka aniga aan ahay lagu soo tarbiyeeyey mid aan shaqo ku leenahay ma aha taa biyadi.
Okay, laakiin meesha maxaa keenay gabadha? De gabadh ani manaa Shiino Culey video jirtan daawadan, fahmaysaa? Gabadh ba lagama hadlaynay. Aniga macataa ma jeclaadeen inaad imikadan ba soo qaadimiba jeclaadeen baba, sababtoo ah macnaha kulli saad sheegaysid dee ma fiicna in waxaa laga hadlo. Laakiin Waxaan sir weydiinayaa, Shiine Culay gabadha kamuuna hadlin baba, maxaa meesha keenay imika? Maxaa manaa meesha keenay gabadha isagoo kama hadlin baba?
Kan ka biyo diiday, qof kastoo caqli leh ayaa igu raacay. Haddaba hadda
Kala imika dacay hora walaas qabtaa marka dadka qaar saan u hadlay qalad u qaataan, fahamsa? Anu si aan u hadlaa jirtaa, marka dadka qaar baa saan u hadlo qalad u qaataa. Laakiin waxaan dhays lahaa manaa afkayga kasoo baxis lahaa. Waa adiga imika ka hadlayba gabadhii, macnaha maad iska daysid, naga daysid baba oo qof kale ka hadashid baba. Macnaha fiidiyoyaal badan baa jiro laga soo hadlay oo macnaha dee adiga ku saabsan, kaamad ka hadashood naga daysid ba gabadha. Ya anu saasan macnaha isleeyahay, dee waa saa isleeyahay, ma naga daysid oo bad ka hadashid, ilaa haddaad qofkii ka hadasho oo bad ka hadlaysaaye. Ka haddaan imika idhaahdo anu ma rabo inaan CK ka hadlo, laakiin dadka CK, dadka maxay CK da yidhaahdo soo kama hadlay isagii. Marka inuu yidhahdo maaha ma rabo inaan gabadhii ka hadlo, haddana uu hadlo dee mise waan qaldan aniyo war anina saxsan isku malan aniyo wallah waa.
Waxaad la dig ii damleynaysaan, waxaa rabtaan inaad maano itaabsiisaan aan arrintan ka hadlo, balse still qofkii baan ka ah. Shalay markaan soo fadhiistay waxaan idhi gabadhaa sharaf ayay leedahay, reerka ay ka dhalatana sharaf ayay leeyihiin. Dadkan saqajaamiinta ah ee raba in gabadhaa magac xun ee dusha u saaraan ee aniga nacaab ay ii qabaan awgiisna, waxaan leeyahay weligiin qalbiga unbaa ka xumaanaysaan, ma gaaraysaan CK. Gabadhaana sharaf bay leedahay. Shalay ayadoo sharaf leh baan isa soo gallay. Shalay markaan baranayana sharaftaas iyo asturnaantaas ayaan ku bartay, dadka dhalayna.
Horta alxamdulilah meesha anu kuma jiro imika, wada ogtihiin Dirislo gabadh ka hadlay ma aragteen? Anu kuma jiro. Manaa dadka isle malaa Dirislo ku jira may. Anaa markii ugu horreysay ee video macal gabadhaas ay ku dhex jirto aan daawanayaba, ma fahantay? Marka ani dadkan ka hadlay ani maaha imikaba, wallahi dadka qaar baa ani maaha adiga in daawanay dad muusino aniga hadlay ani maaha, qaar kaluu ka hadlayaayo manaa ka hadlay dee videoyaashaas anu kama baadinbaba san fiican, wallahi billahi youtuber u fiican ma jiro. Ya manaa anu saa waa isku haystaa dee kulli dadka qaar waxay aaminsan yihiin iyagoo talaay wallahi waa fiicana, wallahi wiil wacan wanaagsan baan marka qaarka waa xumaa, laakiin badanaa waa fiicana.
Waa dad sharaf leh. Afkii aan shalay ku hadlay ayaa weli igu yaalla, afkii aan shalay ku hadlay ayaa weli igu yaalla. Haddaba saake waxaa soo cusboonaaday oo Maama Malyuun oo qof weyn ah aad og tihiin, hooyo Soomaaliyeeda soo kiciyey oo saake CK ee uga hadlayso oo dhallinyarada madadaaliya ee ka qosliya ee aan qabyaalad ka hadlin. CK oo aan qabyaalad lo ku lahayn waa la yaqaan.
Okay, macnaha okay, marka iyadu u jawaabaya imika waan yaabanaa, waxaan islahaa un Shiine Culay kamuna hadlinba gabadhee, maxaa keenay meesha sababta thumbnailka Shiine Culay baa saaray sawirkiisa, ma fahantay? Okay, marka isaga maaha, iyadu ka hadlaya imika si fiican ula haystaa dee. Ama imikaan garoon ku dhex jiraa, marka hore dibadda taagnaa, ma fahantay? Imikaan dhaga ka ciyaaraya, weliba bidixda seven baa xiranaya.
Titleka qof kasta social media uu ku joogo, qaara cisbitaalnimo ku joogo, qaara qabyaalad ka hadlo. Anigu dee falaqdeeda iyo entertainmentigayga iyo muusigaas dhalinyarada, muusiga weliba aan ka hadlo kuwii hore maaha, waa kuwa hadda lasoo qaado dhalinyarada fanaaniinta, inaan la kaftamo oon ku dhex jiro oo dhalinyaradeeda entertainmentigooda iyo wuxuu hoolahooga. Nin qabyaalad lagu yaqaan anigu ma ihi.
Ha, taa waa ku saxsan tahay. Weli ma arkin CK qabiil ahaanta ka sheekeyn. Ha, ma arkin. Ha, waa runtaas, been maaha.
Haddii qabiil la yidhaahdana curadka Hawiyaan ka dhashay, dhinaca hooyadayna reer sharaf leh oo la wada yaqaano, Gabooye cid kastana ay taqaano ayaan ka dhashay oo aan ku faana. Horeyna looma arag anigoo labadooda ku digrinaya mar kasta sida dadka qaar ay sameeyaan. Dadka qaar kalsooni.
Waa run, macnaha wax xanuun qalad inta kuma arkatay. Anu markaan hadlayo, haddaa arkaan hadlayo waxbaa qaldan ama fahmi lahay, sorry, yani waxbaa qaldan, waxbaan fahmi lahayahay, laakiin intan imika waa caadi, macnaha waa qof hadlaya de.
Ma qabaan oo waxay sameeyaan qabiilkooda ayay ku digriyaan, ayaga oo fikradoodu tahay in qabiilkooda uu taageerayo xumaan iyo samaan oo ku wadanayo. Anna haddaba hamigaygu taa wuu ka weynaa oo mar kasta dhalinyarada waxaan ugu dhex jiray qaab kaa ka maldahan oo ah entertainment iyo madadaalo, aniga oo mar kastana dhalinyarada ka waaninayay in qabyaaladda ay ka fogaan.
Aniguba macnaha oo ku jira dadka odhan lahaa sidan, macnaha si toos igu fiirso, ha noqon nin qabiil ee noqo he nin dal, macnaha dalkoo dhan u dhexee. Ha noqon nin hal qabiil in ay leeyihiin ninkaas waa ninkeegii. Ya ma fahamta waxaan ka hadlaya? Macnaha caan u noqon Soomaali, caan ha u noqon qabiilkiina. Fahamta waxaan ka wada? Wallahi waa tala fiican, macnaha waa wax aan anigu tijaabiyey oon arkay resultkeeda, macnaha wixii kasoo baxaan arkay oo wax fiican. Kulley Soomaali maana qabiilku macnaha meel buu naga yaalaa, fahmsaan laga bin karin, laakiinse Aday kuu fiican tahay inaad noqotid qof Soomaali oo dhan, gebi Soomaali oo dhan meel u taagan. Ha noqon qof qabiilkiisa keliya hata meel u taagan, laakiin ilaawida qabiilkaada waa muhiim taasina.
Qabiilku inuu yahay nin kasta ninkiisa inuu laabta kala socdo, litacaarafu ay tahay, balse badownimo ay tahay 2021 ayadoo lagu jiro in weliba adoo qurbo sii joogo, dalkii halkaa noo dhig, adoo qurbo joogo inaad samayso ninkaago keliya inaad raadsato. Waayo waxyaabaha qurbaha ka dhaca annaga waa naqaanaa. Waxaa dhacda in cunug lagaa qaato. Haddii cunug lagaa qaato, shalay aa isku koobi jirtay inta adiga kugu qabiilka keliya ah, waxay noqonaysaa inta kugu qabiilka ah keliya inay ku kaafi waayaan. Ilmaha la qaato markay u yartahay 70,000, 60,000 oo dollar ayay kugu gaaraysaa soo celigooda. Yaa kaa bixin kara?
Waraa waxyaabaha moogan ka waran ya waraa PhD gu Shiine la sheegaya sii ka haystaa. Wallahi 70,000 bay ku qaadataa qofka in la soo celiyo, macnaha haddii ilmaha laga qaatay 60,000. Wallahi ma ogeyn, wallahi ruma ka hadlaya, fahamsa anu macnaha waxaa ma ogeyn. Waa wax cusub, wax cusub aan baranay, 70,000 haddii ilma laga qaato. Laakiin dee maa dhashaa ka horeysa, wax maan dhalin, marka waa iska caadi kulley. Wallahi horta anu haddaan soo gebagabay videogan, macnaha dhanka qabiilkii waxaa waxba nagama gelin, sababtoo ah dee qabiil waanu ka weynahay, saa hore sheegnay. Dee qof walbaba qabiilkiisu yahay. Muhiimadda qabiilkuna waxaa weeye in la ogaado in qofkan wuxuu yahay, taasna ma xumo. Dee kulley idinku iska wada gelin soo malaa 100 jeer baa la yidhi qabiilka iska daayo, qabiilka iska daayo, lama deynayo. Sikii waxaa badan buu ka hadlay. Video wuu dheeryahay, video waa 17 daqiiqo. 17 daqiiqo haddaad raash ka bixisid, 30 daqiiqo ama video 4 daqiiqa soo baxay, ma fahmaysaa? Marka anu markaan imika eegay, wuxuu leeyahay dee sikii macnaha sababtaad u lahayd haba maxay baa kusoo wacaysaa ama lambarkaada rabtay ama qofkiinii baa soo baxay xaggaasoo, macnaha qofkiini inaad ku fahamtid baa maxaa wuxuu leeyahay ninkani wuxuu rabay dadka inuu wax ogeysiiyo. Kolley haa, malaha qofkii dee maskaxda uu iska fahmay oo malaya wuu rabay, taas buu rabay, sababtuu soo waxeeyay saasay ahayd. Laakiinse waa ku faraxsannahay maadaama ood adiguna ku faraxsan tahay waxaa tahay waa muhiim, dadku inay ku nacsiin waxaa tahay, ma fahmaysaa? Kolley waxaa tahay waa tahay un. Waana ku faraxsanahay maadaama uu sheeganayo wuxuu yahay. Taas waa haddaan dhanka qabiilkii waxaa ka hadlo. Dhankan kale la is ariyanayo, aniyo in lasii ariyadaan rabaa, wallahi wallahi billaahida anu mid ama laba safar saddex ka saara oran lahaa meesha. Kow ka saara oran lahaa gabadha iyo waxaa xaggaa naga yar dhiga, taa ma jeclaadeen, aniga baa jeclaadeen ba iska daa qofkay wax ka dhexeyn, aniga ma jeclaadeen. Ta labaad qabiilka, saddexaadna maxaa la yidhahdaa qofkan kale imika uu ka hadlayay ee uu title ka soo dhigay. Saddexdaa iska daaya oran lahaa anu. Laakiin sida kale isburbursada aba anagu intaani dabagalno, maxaa la raaxaysto meesha hal dhergo, fahanteen? Anigana imika laga yaaba video ku xigan Shiine Culay noqdo videogiisii aan manaha kasoo hadlo taas. Marka ahaa anu idin odhan maayo saaxiib, Soomaali waa la kari waaya istaagi iyo maxaa la isku soo jawaabaya, anuma soo jawaabayo. Aha, waxaa waa la iskala tegay saaxiib, soo wada, wallahi soo wada, anna xaggana ka wada, idinkuna xagga ka soo wada, laakiin saddexdaas waa idinka digaa.